Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdii dhexe ay ciidamada Somaliland iskaga baxeen deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay ay ka dagaalamayeen. Shalay subaxdii hore ayaa duleedka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal aad u xooganaa, kaasi oo keenay in ciidamada deegaanku ay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, gaar ahaan buuraha ku dhow guriga gobolka oo difaac xoogan u ahaa iyo waqooyiga galbeed ee magaalada Laascaanood. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dhinacyadu ay weli ku jiraan diyaar garow iyo dhaqdhaqaaq ciidan, isla markaana markasta la filan karo in ay dagaalamaan. Waxaana deegaanada ku yaala duleedka Laascaanood iskaga barakacay dadkii deganaa. Baaqyo kala duwan ayaa ka imanaya dowladaha caalamka, balse waxa ay u muuqataa in dhinacyadu aysan u hoggaansamin, waxaana ciidamada deegaanku ay dalbanayaan in dagaalka ay ku joojin karaan keliya in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.